Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu qadaa." Nafna ma oga waxay mudan berri. Qof walba oo kaa cabsigelinaya mustaqbalkaaga, isaga ma oga naftiisa wax ku dhow doona berri. Sidaa darteed, sidee buu ku ogaan karaa adiga mustaqbalkaaga iyo midka dadka oo dhan? Ku noolow nolol degan oo ha welwelin oo dheg ha u dhigin nacaslayaasha warkooda.
Dhalinyaro, maanta hal shay ayaa haysataan. Hadduu markaa tagana dib dambe kuma soo noqonayo, waana waqtiga. Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walcasri ayaan ku dhaartay, ina alinsaana lafii khusrin." Insaanka khasaara ayuu ku jiraa. Khasaaruhuna waxa uu ka bilaabmaa marka waqtiga la dayo. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq." Laba nimco ayay dad badan khasaariyaan: caafimaadka iyo waqtiga firaaqada. Dhallinyaronimadu waa waqtiga cibaadada, waqtiga barashada iyo waqtiga isbedelka. Wax isbedeli kadhaa, wax waa ku baran kadhaa, waana ku cibaadaysan kadhaa. Haddii maanta cibaadada dib aa u dhigto oo aad waqtiga ku lumiso wax aan faa'iido lahayn, berri waa ka shalayn doontaa. Maanta go'aan qaado: waqtiga ma khasaarinayaa mise waa ilaalinayaa? Dadka kale waxa aad jeceshahay la jeclow, sidoo kale na nibco waxa aad neceb tahay. Assalaamu calaykum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innii akhaafu an yamasaka cadaaban min arraxmaan." Anigu waxaan ka cabsan inuu ku taabto cadaabka Rabbiga Raxmaanka ah. Jacaylka dhabta ah waa in aad uga cabsato cadaabka Alleh qofka aad jeceshahay, qofka aan dan ka lahayn aakhiradaada. Dhab ahaantii, adigana wax dan ah kaama lahan.
Huwa aclamu bikum. Rabbi ayaa inkaga xog ogaalsan. Boqorka boqorrada ayaa abuuray qalinka 50,000 oo sano ka hor inta uusan abuurin dhulka iyo samooyinka. Waxa uuna qalinkii ku yidhi: "Qor." Markaas ayuu qoray wax kasta oo aad samayn doonto. Waxa uu qoray wax kasta oo aad heli doonto, ha ahaato risiq ama ilaalin. Isdeji, Alle ayaa kaaga aqoon badan naftaada tan iyo markii aadan jirin, waana isaga midka wanaajiya qorshaha arrimahaaga inta aadan adduunyada imaan. Waa Ilaahay, sidaas darteed isdeji, wax walbe si fiican ayay u dhici doonaan haddii Alle idmo. Haddii aad intaada nala soo gaadhay, muuqaalka like saar, sii share garee, sidoo kale nagu soo biir. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Marka aad cadhootaan u cafiya, wa idaa maa qadibuu hum yakfiruun." Noqo mid dulqaad badan. Dulqaadku waa mid ka mid ah akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda sharafta leh. Rabbigeennu waa mid dulqaad badan, waxa uuna jecel yahay kuwa dulqaadka badan. Xakamee cadhadaada, hana ugu jawaabin qofka ku xumeeya wax aan wanaag, cafis iyo saamaxaad ahayn. Ha iloobin in abaalmarintu ay ku dhisan tahay ficilka la sameeyo. Cafi si uu Rabbiga dembidhaafka badan kuu cafiyo.